Wadaad baanahay hadeer dadkaanan ka waaniyaa walaaca jacaylka iyo wadnaha sida looga jabo, wadnaha sida looga jabo. Wadaad baanahay hadeer dadkaanan ka waaniyaa walaaca jacaylka iyo wadnaha sida looga jabo, wadnaha sida looga jabo.
Fahmi waaye marka waan waxaan telefoonka qaado oo ka jawaab dee miya xagga ma aan ka jawaabay baan oranaya yaa waxaan fahmi waaye Soomaalida mee dheh meel kastaba joogta, YouTube, Facebook, Twitter, Instagram ee caytamayuun maad aragta horta mise oo ilama arkin?
Kula arkaysaa.
Qof la dhaleeceeyo, qof kaloo la caayo. Waxaan fahmi waayey caalamka horum.
Waa 2 saacadood iyay life u fadhiistaan cayo. Annagu haddaan nahay beesha ree maxay hee war beesha mayadaa waxaa samaysatay?
May.
Waxaan ku yaroo 23 jira sameeyaa la yidhahed may.
Ah, 23 jir.
Dee Beeshani may waxaan mayadaa samaysatay? Waxaan inaan wax ka biirsanaa loogu talagalay may Facebook iyo YouTube yahan.
May. Ah.
2 saaco uu leeyahay hadda anuu la hadlaya beesha reer maxayeed, haddaan nahay beesha maxay buu odhanaya.
Beel
Waa laba beelood baa iskaga hanjabayeyba.
war fanaan la iska caayo maad arkin?
Imise fanaan baa ku daayeyba caydaa Soomaalida fankaba.
Yaabay naag.
Sheekh baa la caayaa, gabadh lama dhowrayo, inan lama dhowrayo, oday lama dhowrayo. War caydu waxay noqotay calaamad Soomaalida lagu yaqaanay ah.
Maad aragto nin Ethiopian oo caaya Oroma, nin Xabashi oo Xabashi caaya, nin Tigray maad aragto, Carab Carab caaya maad aragto?
Habeen dhan baan ku dhex jiray YouTube-ka, waa Soomaali waxa ay tamaysa is caayaysa.
Malaa waxaan waa astaan lagu gartaba dee Soomaalida.
Waa calaamad baan anuu yidhi ama dhakhaatiir bay u baahan yihiin.
Miyay aad ahayd madaxay wax ugu jirin qof ma aragtoon dariiqa maraya iska cayon.
Eeg, fanaan baa hees buu soo qabtay. Waa qabadda haddana telefoonka qabo.
Ah.
War halkan ka qabade.
Ah ah. Alo.
War waxaa ahay halka telefoonka qabo.
Ah. Yara kaadi. Way maqlaysaa?
Maxaa u kaadiyaa
Alo. Hay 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 hay.
oo saacaddaad ka qabatay?
Ah, horumar baa la gaadhay. Horumarka aad arkaysa aadanow yaa adduunka ka jira iyakiina waa kuwa caynu.
Dee cayda Soomaalida waa horumar iyaguba ay gaareen.
Dee caydu horumar lagu
Iminka kolley ku yaroo waxay sameeyaan malin 12 jira ilan aaladaa dhan ee Facebook iyo maxay YouTube uu leeyahay.
ah ah dee waa dad fikiraya ma oo caalamka wax ku soo biiri leh.
23 sano u jiraa layidhi.
Exactly, ah dee 23 bu.
Halkana saaxiib 50 jirkeenii baa aroosada shiidayoo le jeenka jaadkaygiina siiya. Waa 50 jir waxaa jaad ku dagaalamaya, waa dad isguursanaya.
Niyo Soomaali sharaftii bay naga qaadan. Maxaan sheeganaa hadda? Soomaali waan ka baxnaa bay ah.
Iminka 2022 waxaa dhacaysa in Soomaali dambeba laga mamnuuca YouTube-ka
Sax, way dhici karaysaa wallahi, way dhacdaa oo run.
oo la yidhaha kolley waa caytamayaa naga badaaya.
Dee dad caytamayoon iminka anu YouTube-ka dad geshid oo video yar qaadid oo dhigatid, nin caddaan ku garnin baa soo galaya, felicitation buu ku soo qoraya, bravo, sacab eg, sacab buu ku soo qoraya. Wuxuu ku arkayaa inaad dadaashay wax samaysay.
Habeen dhood waxaan arkay ilmo yar baa soo dhigo, anu hooyaday waan jecelahay maamadaydu.
Hay.
Kii yaraa waxa cay ku dhacday hooyadaa cidlay ku dhigtay, sidii waxay dadkan jaar yihiin qofkan ay garanayaan. Cidlay ku dhigtay, maxaad ka jeclaan, ma naf bay ku haysaa? Waa ilmihii yaraabay hooyadii nacsiiyeen.
Allahu akbar.
Fanaan baa hees soo dhigaya. Fanaankaa kharash maxaa ka khasaaray? Music buu tumanayaa, abwaan buu u tagaya, eriyu ka qaadanaya, laaxinuu samaysanayaa, ma garat?
Kharash baa ka baxay.
Eeg, qofka waad caayi kartaa, laakiinse caayadu waa daliil weeyaan. Waa inaad tidhaahd fanaankan eriyadiisu ima cajabin inuu idhaahdo weeyaan qofku inuu caayo doonaya.
Ah ah.
Laakiinse fanaankan codba male, hiddaba umale fanka yaa lagu leeyahay. Fanka hiddo umale maxay ka tahay?
Waan ka yaabaya wallahi.
Waar iminka siyaasi baad daliili karaysaa, qof siyaasiyaa hadlaya, siyaasiga waad odhan kartaa ani siyaasadiisu ima cajabin ninkan, waa odhan kartaa.
Ah de
Laakiinse ma odhan kartid dee reerkoogubu siyaasad shaqa kuma le. Maxaa waxaa keenay? Alla Soomaalidu waa aabbaha reerahayaa.
waar adiga hadday waayaan inay ku caayaan, ceeb kaa waayaan, walaalkaaba caayaan aadi.
Walaalkaaba caynka ayaa adiga lagu
Walaalkaaba cayankaa sakhraan oo maxay dee isagoo walaalkii masagiiba qof.
waa xeelka ay nacam takhasus bay ku gaadheen cayda.
Mid kalaa iga habso. Imika aakhiro waxaa la idhaha dembi qof haddaad caydo waa dembi dee diinteena dee.
Dee haa, qasab caydu kuma jirtaba diinta.
Dembigiiba video inta ka sameeyaan qofkii bay caayaan, iska duubayaan dembigaas. Videogaa duubeen wuxuu oolaya ilaa goorma? Ilaa yoomidiinka isku yaalaa un dee. Qofka astakfirla buu yidhi, ilahay muu ka qabalayaa dee? Dembigiisi baa prefo YouTube ku jiraba.
Ma yeelo, ma yeelo, Ilaahay ma yeelo.
Dembigiisii isagoo caytama YouTube-ka laga helayaaba. Xilliga ninkaa ma loo dhaafay dembi?
Xaggee looga dhaafayaana isagaa isku haystee.
Mid baa commentaire kusoo qoraya cay iska kacaaya, commentaireka u yaalaa dee. Waa waxa Ilaahay odhanaya aakhirka alaafaaga waa kan dembiyadaad samaysay.
Dee Iminka annaga Soomaaliya iminka safiir baa noo fadhiya Somaliland, Soomaali weyn safiir baa noo fadhiya, Kenya safiir baa noo fadhiya, waa dhulkay Soomaalidu galaan, Etoobiya safiiraa noo fadhiya. Qofka nacaya safiirkan u sheegayna.
May wallah waan sheegaynaa, waan ka odhanaa nin baa xagga naga soo caayay magaalada.
Wuu helaya, waar wuu helaya, waddan aan safiir ku lehayn baa naga caay kara.
Dee muxuu qabtaaba safiirku?
Intaa ha qabta dee, dadkan la caay, dadkan dadka iska caaytamaya waa in xeer laga maro.
May madaxa ka bukaan, may sax maa wallah. Qof qof caay, qof qof caayo maaragta iska caayo bilaa macni, eg isagoo waxba ku samayn intuu soo joogsan boona qofka caynka ah weligeed baan garananaa, jirkayga ka ganacsataa, taa kale diinba male, diintay ka baxday.
Wallahi dhakhtar bay u baahan yihiin Soomaalidu. Hablay ku weysiinaan, hooyay ku weysiinaan, oday bay ku weysiinaan, inan bay ku weysiinayaan.
Hoos ku lacag baa lagu helaa mala waxan yaakh.
Iyaga unbaa u haystaa dhinaca xun inaa cayda caan lagu noqdo.
Oo iminka ragga cad way fahansan yihiin inay ragga Soomaalidu
Waar waa la wada ogaado, waa loo macneeyey. Soomaalidu adiga arkay, cay bay wadaan, fidnad bay wadaan.
war meesha
Annagu dee wax ka biirsadaani lahayne, isku caayi nagama lahayn be.
haa waxaan waxtar baa loo sameeyey, wax ku soo dar caalamka, wax dadka waxtar u noqda samee baa laga yidhi, ee lama odhan dad ku cay.
Waar haddeeta oromaa la sheegan.
Ee wallahi hadda YouTube marka la furan odhan haddii anu
Oromaan ayano sawir oromaa digan marka la buuxbuuxinayo
way dhici karaysaa waa cabsi Soomaalida oo laga mamnuuciyo meesha.
dee haa, iyagii baa iska mamnuucay de.
Wara nagu dirina ka dhaya. Anaguna iminkaan doonayna inaan wax soo sameyno oon Facebook furano wax sameyno wixii baa la blokeeyey.
Waa waama, waa waama, waa waay laga cadhaysiiyeyba
De maxaa xala iminka? Ma anaguna ma cayna, iyagu ma ku darnaa waa la caytananu
dee. See noo garamaynaa haddaan caytimi weyde Soomaaliya ma tiide.
oo iminka qof ma iska caynaa
Haa, nafta kaga saar weliba cay si waxaad jaartiin u cay.
maytaana Ilaahayna xaggeen ka marna?
Waar iyagaan wax la qabaynaya, ka bax.
Yalla may war Soomaalidu hadda hadday fikri waayaanoo aaladan YouTube iyo Facebook wax kusoo dari waayaan aade
Iyagu waxay qabaan baa la qabaynaya. Au fadhin inay wax ku daraan caydaaba iyagu iska caadaysteen. Waayo
markaabaa arkaysaa 1 million like, 1 million comment oo lagu abaalmarinaya, wax laga leeyahay ku socda cayda.
waa sida loo kala reera badan yahay uun. Qolada reer yar ma helaysa dee like badan iyo jeem badan iyo waxa ma helayaan.
Reer reer baa lagu helayaa.
Waa reer reer. Iminka fanaanku reerkoogu hadduu yar yahay bas, war fanaankani waa qolama yaa taala meesha. War ree hebel, ree hebel ahaa, war dee u taaba jeemto, like teedka, feerka, wax kasta u taaba, waa loo taabanaya.
Macaladu caytamay.
Hadduu wuxuu doono ku hadlayo.
Sheekhii baa la cayoolay, sheekh khayr ah yaa il habeena maqlaya.
Eeg ishiisa bay yidhahdeen, sheekh maxaa dara aa eeg ishiisa bayna waa yara il cawirnaa. War dadkan cidba ma diinayaan, ha socotoon baashu
Anagana waan bilowno cayda
dehe haddii kale Soomaaliga ma tiide.
oo Soomaalinimada lagu garanaynaa caydan dee bisaan iska caytamayna iminka yaa caynaa.
Waa calaamad lagu yaqaano. Nin noo soo sheeg, aabihii baan kuwa seenaa, diintaa ka dhiganaa. Fanaan noo sheeg.